Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay in corona uu soo socdo, in corona insaanka uu ku dhici doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku sheegay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala haddana waxa uu sheegay xalka. Weliba corona ma aha, Ilaahay waxa uu sheegay corona iyo wax ka daran, corona iyo wax ka daran in ay soo socdaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalka ayuu sheegay. Aayadaha ila dhegeyso. Qaala tacaala: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر، دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Aayadda markay fasirayaan Ibnu Cabaas, Cikrama, Mujaahid, Qataada, Abilcaaliya, Ibraahim Annakhaci iyo Ubay ibnu Kac, taabiciintii iyo asxaabta markay fasiraan aayadda waxay yidhahdeen: duuna alcadaabi alakbar waxaa laga wadaa alcadaab aladnaa. Ilahay marka uu leeyahay waxaan bini aadanka dhadhansiinayaa, lanudiiqanahum, dhadhansiino oo dhadhansiine, cadaab aladnaa, cadaab adduunyadan ku dhaca. Maada huwa? Muxuu yahay cadaabkaasi? Cadaabkaasi waa maxay? Saxaabadu markay fasirayaan waxay dhaheen waxa weeyaan masaa'ib addunya, adduunkaa masaa'ib lasagu keenaya, waalasqaam, cudurro aan la garanin buu Ilahay soo dejinaya subxaana wa tacaala, waalaafaat, aafaad baa dhacaya, halaagyo, dhulgariiro, biyo fatahaado, mashaakilo waxaa dhacaya adduunyada, waxyaala aysan dhagi maqlin baa dhacaya. Walanudiiqannahum, yaasaa dhahaya? Allah baa dhahay subxaanahu wa tacala. Waxaan dhadhansiinaya bini aadanka, waxaan dhadhansiinayaa cadaab aladnaa, cadaab adduunyadan bay ku dhaminayaan aafaadkaas, xanuunadaas, corona iyo Ebola iyo AIDS iyo wax ka daranba waa la istaabsiinaya. Sababtu waa maxay haddaba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay xalka. Sababtu waa maxay marka hore? Sababtu waa marka dadku Ilahay ka fogaada subxaanahu wa tacala. Marka Ilaahay laga fogaado, karbaash baa dhacaya. Karbaashkaa marka maxaa ku xiga? Ilahay waxau yidhi: lacallahum yarjicuun, in dib loo soo noqdo, alinaaba ila Allah, in Ilaahay loo soo noqdo, in Ilaahay la baryo. Shalay waxaan arkayay Madaxweyne Trump oo Twitterkiisa kusoo qoro dhahaya: waxaan nahay God maaragtay nation oo maaragtay Ilaahay uu protect gareeyey. Waxaa la rabaa inay Ilaahay dadku ay dib ugu noqdaan. Kii Itaaliya saas dhahaya. Madaxdii adduunyada hadda ayay qireen Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa. Laakiin waa goorma? Adigu haddaad muslim tahay, masaa'ibta kugu dhacaya, xataa shawkata alatii yushaakuha, xataa qodaxda ku mudaysa, dembi dhaaf bay kuu tahay, ciday kuu tahay, cibar bay kuu tahay, waanay kuu tahay. Qof kastoo muslima markuu arko mashaakilka noocana, waa xilligaad salaada badin lahayd, waa xilligaad qur'aanka badin lahayd, waa xilligaad istikfaarta badin lahayd, waa xilligaad sadaqada badin lahayd, waa xilligaad xijaabka xiran lahayd, waa xilligaad sunnada iyo xaqa ku istaagi lahayd. Isla aayad kale fi suurati Ali Cimraan: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء، فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Ilahi baa dhahay subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh arsalnaa dirnay ilaa umamin, ummado inaga naga horreeyey, generationno iyo quruumo iyo dad inaga inaga horreeyaa la diray, ambiyaa loo diray, xaqi iyo kitaabka Ilahay baa loo diray. Markay diideenne, faأkhadnaahum bilba'saa, faqr, shiddat alfaqr, baahi iyo sabool baa lagu qabtay, gaajo, tahriib, carar, kala fakashaa ka dhacday. Yaa ilaaha alcaalamiin, intaa bes maa. Ilah wuxuu yidhi: wadaraa, asqaam, cudurro aan la garanaynin, waxyaala aan xal loo haynin, wax yaroo iska ballaaranaya, virusyo, bakteriyaalo, waxyaalo kala duwan bu Ilahay ku salaya subxana wa tacala. Sababta waa maxay? Lacallahum yatadaracuun, inay Ilaahay u noqdaan. Alinaaba ila Allahi waalistikaana, in tawxiidka Ilaahay loo noqdo, in xaqa loo noqdo, in kitaabka Ilaahay loo noqdo, in sunnada loo noqdo, in dariiq Ilaahay loo noqdo, in shahawaadka la khilaafo iyo naftaada iyo shaytaanka la khilaafo oo xaqa la raaco. Haddii la raaci waayo soo ma aha? Haddii la raaci waayo soo maa sida maanta dhacday? Ceebta maanta dhacday baa dhacaysa. Ceebta maanta adduunyada ka dhacday, heer maanta qofka bini aadanka ah markuu qofkaadii xanuunsado, maalinta lagaasii wadaa kugu dambaysa, laguu iman maayo oo meesha lagu aas laguu sheegay, dabkaa la gelinaya.
Waa la isgubayaa, janaaso la iskuma tukanayo, oo masaajid la isma geynayo, oo la iskuma soo xaadirayo. Hadda waxaa arkaya maanta sharikado soo baxay oo dhahaya, "Please, annaga laysana soo samayso," dhahaya, "Lacagta annagana siiya, annagaa meydkiina live soo daynayna, meydkiina, maadaama maalintii laga qaaday aabaha kugu dambeeye, hooyada kugu dambeeye, annagaa live soo gelinayna weydka xilliguu dhintay iyo xilliga la gubayay, iyo idinkuna halkaa tacsiye iyo ubax iyo uga sameeya, qaraabadada u yeera, shaashadaana ka daawada, qofkiina waa idinka dhintay, looma tegi kartaane." Ceebtaasaa maanta dhacday adduunkii, cid wax ka qaban karta ma laha. Xalkuna waa maxay? Waa attawba ila Allah, attawba ila Allah, in Ilaahay loo toobad keeno, istikfaar fara badan, towbad fara badan, tadaruc fara badan, inaaba fara badan, maaragtay, sadaqa fara badan. Waa xilligaas, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala isla aayad kale fii suurati Rum waxa uu yidhi, asagoo ka sheekeynaya bini aadamka dhibka ay geysteen in waxan ay keenay: ظهر الفساد في البر والبحر، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Waxaa cirkay dhulka, ظهر الفساد, cirkay dhulka waxaa kasoo muuqday oo gaaray fasaadkii, fi lbari walbaxri waxaa gaaray, bima kasabat aydi nnaas. ظهر الفساد fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas ayaa gaaray. Planetkii kalaa qaylinaya, xayawaanaadkii iyo maaragtay wixii kale koon ku noolaa ayaa bini aadamku dhibka uu geysanaya ciqaabteeda maanta maraya. Ilahay wuxuu subxana wa tacala waxaa isaga dhahaya sababtu waa lacallahum yarjicuun, dadku inay Ilahay dib usoo noqdaan. Xalku waa kaasaa, walaalayaal. Xalku waa maxay? Xalka corona waa in Ilaahay loo noqdo. Madaxdii adduunka caawasaa ku dhawaaqaysa, laakiin inaga waa hore ayaan ogeyn. War xalku waa Ilaahay, war xalku waa xagga Ilahay jira subxaana wa tacaala. War waxaan xagga Ilaahay ba ka yimaadeen, Ilaahay baana xalin kara subxaana wa tacaala. Ilaahayna u noqono. Qiyaamu leyl, Ramadaan aaway? Taraawiix aaway? Khayrkii aaway? Jamaacaadkii aaway? Jimco aaway? Annaga laga bilaabo today, maanta laga bilaabo, banaanka annaga uma baxayno. Qofkii banaanka lagu arko, ticket ama 90 days oo jail u galaya. Haddaan caawa ama berri aan banaanka u baxo, 3 bilood oo jeelaan galaya, gurigaasaan ku jiraya intuu Ilaah isoo furanayo, halkaasaan ku jiraya. Qof walbana caalamka halkaasuu ku jiraya. Waxaa kaliya tan u noqonayna waa Ilahay subxaanahu wa tacaala, aynu Ilaah u noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.